That is waa nooc dhilada ka mid a, kanina waa nooc dhilada ka mid a. Waa dhilada waxay leedahay variation degrees ay leedahay. Degreegana waa midka ugu hooseeya, midna waa midka ugu koreeya. Marka labaduba waa dhilo, labaduba khaanadaasi wada galaan. Dadkan u doodaya xuquuqda Islaamka ilaa hadda waa la gumaystaa dumarka. Naagtu markay westernka joogto, markay nin guursato, magaca aabaheed waa in laga bedelo, magaca ninkeeda ay qaado. Wax yar ka hor, dhowr sano ka hor, 100 sano ka hor, dhaxal ma aysan lahayn, xuquuq ma lahayn, wax inaa le katalan eeyey ka ahayn guryaha. Ayadu qof waxay sheeganaysaa inay muslimo tahay, inkastoo aysan ahayn, oon ognahay inaysan ahayn.
Anaga waxaan ku ognahay qof muslima afkeeda waxay ka cadaysato. Qofka qulubtiisa kuma jirto.
Islaamku sheegasho maaha. Anagu qulubta laftigeenu qulubta kuma jirno.
Maxaa u leedahay?
Laftigeenu waxaan ognahay iyadaa caddaysato Sharci.
Iyadaa afka waxay muslima ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabahda iyo kale aan idiin soo gudbino. Hase ahaatee mar walba waxaan bal u eegnaa barnaamijka aan isleenahay waa xiiso badan yahay, bulshadana waxay u baahan tahay inay wax fara badan ka ogaato. Sidaad ujeedaan, waxaa maanta inala fadhiya guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool, isla markaana ah afhayeenka iyo guddoomiyaha waxaa idil Sufyaan Sheekh Axmed, oo si gaara Xiisaha Wararka marka la yidhaahdana aan ahay bah gaar ah oo aan saaxiibo nahay. Waxaan rabnaa bal saacadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay qodobo kooban oo wareysi oo hore u bixiyey kasoo laabtay, kuwaasi oo kale ah Al-Shabaab iyo ayaga maxaa ka dhexeeya, ma hal fikre ayay wada aaminsan yihiin, maxay tahay sababta ugu doodayo u leeyahay waxaa loo baahan yahay in lala heshiiyo, iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed oo uu tilmaamay in haddii markaasi aysan marwo ahayn oo ay guri deganeen ama warxaha carfi inay gabadha isku shubto ay wadooyin marto inuu ugu yeeray magac kale oo gabdhaha ay dhibsadeen, iyo sidoo kale in Soomaaliya marka la barbar dhigo wadamada caalamka kufsiga aanba la oran karin Soomaaliya kufsi ayaa ka dhaca. Arrimahaas ayaan rabnaa bal inaan weydiino Sufyaan Sheekh Axmed. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wari Cabdiqaadir, as usual, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Xiisaha Wararka, bahdaydii weeye. Thank you very much.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa bal qodobo inkastoo aan kala gogoosan doono, saddex qodob ayaa ugu culusaa waxyaabihii kasoo laabtay wareysi aad dhawaan bixisay. Aan ku horeeya arrinta dumarka. Waxaa ugu tilmaamtay waxyaabahaas aan la dhihi karin in haweenka Soomaaliyeed ee xilka noo hayay ee baarlamaanka ku jiray inaad u adeegsatay erey aad u qalafsan. Maxay tahay sababta?
Well, marka ugu horeysa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan xusuusiyo, annagu waxaan nahay dad muslimiina haysta diinta Islaamka.
Aad iyo aad.
Diinta Islaamkuna waxay leedahay qawaacid loogu talagalo qofka muslimka inuu raaco. Haddii aad ka leexato muslimiin, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay oo uu noo diiday oo uu ka reebay gabdhuhu in ay banaanka u soo baxaan oo ragga ay dhex galaan. Waana laga reebay. Waxaana laka reebay inay catar iyo barfuun isku soo shubaan oo ay raggu caraftooda ay caraftooda soo uriyaan ayagoo labisan, qaarkood halkaan ay bannaan tahay, qaarkood qoortoodii loo jeedo. Habay iska ahaadeen habrooyin waaweyn iska ahaadeen, laakiin loo jeedo. Ya, same waaye. Marka diinta Islaamku waa diidan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa waxay ugu yeereen dhilo inay tahay qofkaas. Wax ka badan ma aanan samaynin. Wixii diintayda Islaamku ay qabtay, aniguna aan addoon Allah ugu ahaa, ayaan sheegay. Dhibaatada waxay ka jirtaa marka dadka Soomaaliyeed intooda badan kufriga ay ku jiraan qaarkood wuxuu ka bilowdaa jahligu ka bilowdaa. Qofkii diintii ma yaqaano, wuxuu haysta cilmi dhigood wey. Marka la yidhahdo qofkaani ama waa dhilo, naagtu markay saa samayso ama ninku markuu saa sameeyo waa gaal, shoogaa galaya ayagu because jahligiyaa ku jira. Marka wax cusub ma aanan keenin. Waxaan ku celinay oo aan dadka tusnay aayad Qur'aan iyo xadiid isla socda, waana intaas.
Waaya, laakiin qofka Soomaaliga, sida aad sheegtay, adoo cudur daaraba qofka jahlinimada isaga oo ku jira, inaad ereygaas qalafsan oo ilaa aad u isticmaasho ma fududahay?
Well, diinta Islaamku xishood male. In Allah laa yastaxi min alxaq. Diinta Islaamku xishood male wixii
Laakiin dadka si ay macnaha dhexdeeda aaminsan yahay ama ereyga sida loo isticmaalo, qofka ilaa aad ku tilmaamto qof haweena wadada istaagto, jirkeeda ka ganacsato, isla marka qofka saas ayaa usoo hurmaysa.
That is waa nooc dhilada ka mid a, kanina waa nooc dhilada ka mid a. Waa dhilada waxay leedahay variation degrees ay leedahay. Degreegana waa midka ugu hooseeya, midna waa midka ugu koreeya. Marka labaduba waa dhilo, labaduba khaanadaasi wada galaan. Waxaana la rabaa diintaada Islaamka inaadan qofna ku raaligelin, inaad ka xisho. Macnaha apologist lama rabo.
Luqad kale laakiin isticmaasho weyse.
No, luqad kale, luqadda la fahmayo. Sababta ay hadalkan xoogaa u kulul yahay because waxaan luqadii la fahmayo, qofka Soomaaliga ahi uu fahmayan kula hadal. Waxaana mamnuuca inaad apologist noqotid oo diintaada Islaamka qof, macnaha iimaankaaga, islaamnimadaada qof inaad ku raali gelisid ood u khafiifisid adoo qofkaa raali gelinaya meeshaad Allah raali gelinaya. Waa mahadsanta.
Waayahay, laakiin haween Soomaaliyeed oo hooyo ah oo laga yaabo inay horay usoo guursatay oo carruur dhashay oo baarlamaanka fadhisa, inaad magacaas ugu yeerto, Maxay dadka kaaga soo laabtay bal?
Marka hore waxaa qalada inay baarlamaanka fadhiisato. Qof dumara inay baarlamaan timaado, halkaas timaado, diinta Islaamka ay fundamental qalad ku tahay. Maba loo baahnaba. Waxyaabaha annaga xisbiga Talo Ku Nool aan ballan qaadayna waxa weeyaan, markaan xilka qabano, kooto dumar iyo naag xil qabato oo baarlamaan fadhiisato iyo madaxweyne iyo wasiir waxaas ma jiraaya. Ballanaan qaadaynaa. Diinta Islaamkuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Annagu waxaan nahay addoommadii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa qofka marka leh anigu waxaan ahay Muslim inuu Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo. Lama rabo inaad tirahdo muslimaan ahay haddana aadan Allah hoggaamsamin, because when you do that, diinta Islaamka bannaanka ka tahay. Waa mahadsanta.
Waayahay, marka xisbigiina Tala Ku Nool waxaad u taagan tihiin inaad ka hor imaadaan ama aad burisaan oo aad diidaan xuquuqda haweenka?
No.
Wax xuquuqda kuma miya haweenka?
Haweenku xuquuqda ugu badan ee haweenku leeyahay waxaa Ilaahay ku siiyo ay ku qoran tahay dastuurka Islaamka, kitaabka Jaamaca Sunnada Rasuulka. Dadkan u doodaya xuquuqda Islaamka ilaa hadda waa la gumaystaa dumarka. Naagtu markay westernka joogto, markay nin guursato, magaca aabaheed waa in laga bedelo, magaca ninkeeda ay qaado. Wax yar ka hor, dhowr sano ka hor, 100 sano ka hor, dhaxal ma aysan lahayn, xuquuq ma lahayn, wax inaa le katalaan eeyey ka ahayn guryaha. Diinta Islaamkaa bartay xaqa dumarku waxa ay tahay, ayadoo lagu jiro Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay, ayagoo qaarkood la aaso ayagoo nool ayaa Ilaahay ku xoreeyey. Xuquuq badanaa Ilaahay siiyey. Xuquuqda meelaha qaarkood gabadhu ay leedahay ninka tiisa waa ka badan tahay. Therefore annagu waxaan nahay dad muslimiina. Xuquuqda diinta Islaamka gabadha muslimadda ay siisana wax ka badan ma jiraan. Dastuur kasta oo caalamka markaa ku wareegtay, dastuurka ugu badan ee siinaya xuquuq dumarka waa diinteena Islaamka iyo rasuulka sunnadiisa sala Allahu alayhi wasallam.
Sala Allahu alay wasalam. Waxaad ka imaaday qurbaha, in badan ayaad aad ka og tahay, weliba in anaga naga badan, sida ay u nool yihiin haweenka ku dhaqan wadamadaas reer galbeedka. Markaas ma baragta maanta haweenka sidoodaba, kuwa Soomaaliya, anaga Soomaaliyana si gaar ah, marka aad bal eegto haweenka Soomaaliyeed maanta siday ugu nool yihiin qurbaha iyo sida ugu nool yihiin gudaha dalka, markaa fiiriso, kay xuquuqdooda la ilaaliyaa?
Well, waxaan ku siinaa tusaale runtii aan jeclahay bulshada Soomaaliyed inuu ku filnaado. Gabar aan isnaqaano oo ku nool Seattle, Washington ayaa isoo wacday iyadoo ka doodeysa arrintan hadda aad weydiinayso lad xuquuqdii dumarka.
Dumarka.
Sufyaan ku taagantaa maadaama aan isnaqaanay.
Aad iyo aad.
Waa weydiin, waxaan ku yidhi, "Heblo, aniyadu waa isnaqaanaa, lacag meeqaad haysataa intaasna Maraykanku nooleen?" Waxay tiri, "Lacag shil ma haysto, waa shaqeeyaa, waxaan shaqeeyaa 8 saac iyo marna waa ku daraa say ii gaarto biilka u gaarto." Waxaan okay, lacag ma haysatid, waqtina waqti haba sheeginay tiri. Waqti ma hayo. Waxaan idhi, ninna nin ma hayay tiri, because iyadoo ilmo wadataa lagu furay, nin rabaahi ma jiro. Waa loogyahay ninkaan iyadu inay erisay, u erisay in ay nacfi hesho, cayr inay qaadato daraaddeed u erida ninkii. Marka gabadhaasi hanti ma haysato, waqti ma haysato, nin ma haysato oo nin ma rabo, awlaadna ma haysato. Awlaaddaas waxa waaye maantadana waxaa la sharciyey shalmaana daraada waxaa la sharciyey Minneapolis iyo meelaha qaarkood in ilmaha lagu baro genderka waxaa la yidhaahdo, inuu qaniis yahay, inay qaniisataasay dareemayso, in iskuullada lagu baro, hooyada iyo aabahana aan loo sheegi karin. Shalaydaana la sharciyey Maraykanka, macnaha iskuullada sharciga awal hore, laakiin iskuullada Waalidka laga qarinayo.
waalidka laga qarinayo.
Now gabadha westernka ku nool, marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliya, su-aashaada waxaan ugu jawaabaya gabadhaas iyo gabadh
iyo xagga iyo inta.
Gabadhaas halkaas joogta iyo gabadha Soomaaliyeedee gurigeeda joogta, la qabo, marwada cilaansanaysa, iscusburinaysa, ninkeeda usoo shaqaynayo, kurba iyo stress uusan haysan, ilmaha markay biil rabto waa loo keenaya, markay caafimaad rabto waa la siinaya, dharkeeda xirshada la siinaya. Labadaas gabadho isbarbardhig, iyomaa fiican? Su-aasheeda waa ka jawaabanta. Diinta Islaamku sidaanay Soomaaliya tahay xagga. Marka waxaan u ordaynaa gaalada caadadeedu waxay tahay sidii Ibliis ba uu soo bilaabay. Ibliis markuu Xaawiya Aadan jannada kasoo saarayay, wuxuu u sharaxay, wuxuu u gediyay dhinacii kale. Ilaahay wuxuu fadalay bini aadamka. Ibliisna wuxuu ku yidhi in aad noqotaan laba malagaa Ilaahay idiin diidaya, macnaha isagii ka hooseeyey ayuu kor is dhigay. Marka waxa weye dadkaani waxay samaynayaan wixii liitay ayaa nolo qurxinaya. Waa mahadsanta.
Waayo, marka xisbigiina hadda xuquuqda haweenka miyaad ilaaliseen mise ka horjeedaan?
Xuquuqda diinta haddaanba anagu nahay xisbi u taagan in waddankeena Soomaaliya lagu xukumo dastuurka Islaamka, kitaabka jaclan sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam, xisbiga Talo Ku Nool meel uga fiican oo gabar lagu ixtiraamo, macnaha diinta Islaamka meel uga fiican oo gabar lagu ixtiraamo xuquuqda ku jirto caalamka ma jirto.
Waayahay, in badan Soomaali
Waxaan jeclaan lahaa gabdhaha qurbaha kusoo noolaaday in su-aalahaas la weydiiyo oo la yidhahdo, "Bal ka warrama." Gabadha Soomaaliyeed ay weydiiso oo Soomaaliya ku nool, Muqdisho ama waddan Islaama ku nool, ay weydiiso, "Ka war maxaa haysan?" ay tirahdo, ayagaa u sheegaya.
Waay, haddii hadda aan helno qof gabadha Soomaaliyeed, waa soo dhaweyn lahaa runtii, kala qayb qaata dood ah.
Well, absolutely, of course.
Waaya, waa masantahay. In badan Soomaaliya waxaa ka dhacaya kufsi oo aad weliba loo hadalhayo, oo marar qaar in weliba la sheegayo markii la fiiriyo si habka gabdhaha loogu tacdiyo. Qeybaha Soomaaliya inta ay tagto idil aad baa loogu tacdiyaa, kufsi ayaa ka dhaca, qaarkood waa la dilaa. Haddana waxaa dhahday Soomaaliya marka la barbardhiga caalamka waa meesha ugu hooseysa, maba kama dhaco kufsi, maba la xusi karo. Maxaa ku tiri?
Absolutely. And waxaan isticmaalaynaa statistics.
Xisaab waxa la yidhaahdo, macnaha caalamku u kala sareeyo.
Laakiin sida looga tira badan yahay ma laguma xisaabin karo.
No, waxaa la rabaa percentage.
Hindiya ama Nigeria oo kale bar dhigto oo intaasoo milyan ah.
Waxaa la rabaa Statistics waxay xisaabisaa populationka intuu leegyahay iyo percentage ka dhacda.
Soomaaliya waxaa ahaa.
Macnaha populationka intuu leegyahay iyo boqolkiiba inta ka dhacda. Soomaaliya hadda markaan joogno, waxaa laga yaabaa kiiskii ama halkii kiis oo dhaca, maadaama dad muslimiin aan nahay, hayru caadi ay tahay, waxaan caadiya inay tahay, halka kiis oo dhaca kale laada, waxaa laga yaabaa halkii sano ama hal ama laba inay dhacdo oo la ogyahay oo facshara caalamka. Laakiin wadamadaas westernka maalintii markay ugu yaraato magaalo kasta, xaafad kasta waxaa ka dhacda 10, 20 kufsiya ka dhacda oo qaarkood la dilo, meesha lagu dilo. Marka caalamka mar la dhigo, annaga kufsi waxayna lama dhihi karo, waa minor problem, waa dhibaato aada u yar waay. Midda kaleeto rab waxa weeyaan, haddii la rabo kufsiga in la xaliyo, laguma xalinayo sharciga gaalada, waxaa lagu xalinayaa sharciga Islaamka. Ciqaabta ugu kul ee lagu ciqaabo qof wax kufsaday diinta Islaamka ku jirta waa sharciga Ilaahay. Marka micnaha waxay kutusaysaa dadkan inaysan u jeedin in ay ilaaliyaan xuquuqda dumarka iyo kufsi inay ka hortagaan. Ujeedo kale ayaa ku jirta oo ah inxiraafu diin in la sameeyo oo diinteena anaga la bedelo oo lagu bedelo diinta dimuqraadiyadda.
Weli ma isku dayaba inaad la hadasho haweenkaasi oo aad xiriir la sameyso oo aad weydiiso, mase waa mala awaaleysa naftigaada?
War xisbiga Tala ku Nool wuxuu leeyahay gabdho badanaa ku jira, gabdhahaasaa la xiriira, gabdhahaasaa lasoo wacaa, iyagaana faafiya. Dhowaan Muqdisho waxay ku qabteen xikmaday ku qabteen oo ay isku yimaadeen muxaadaro, waana sheegeen simple.
Gabdhaha kale ee haweenka qaarkood baarlamaanka ku jira waxay qabtaan barnaamij kuwa lamid ah oo seminaaro ah oo haweenka ay u wacyigelinayaan in awoodda haweenka sare loo qaado.
Dimuqraadiyiinta.
Adiga laftigiina waa saa u tiriya, adiga laftigiina kulamo caankaas oo kale oo bulshada lagu wacyigelinayo ma qabateen? Ma isku dayda inaa Muqdishada idin joogaan gabdho ay la doodaan oo macnaha is arkaan?
Well, runtii dimuqraadi lama doodi kartid. Dimuqraadi waxaan la doodi karin qofka dimuqraadi qof la leeyahay waa Cabdu, waxa weeyaan Cabdu shaksi waa. Macnaha Cabdu shaksi marka lama doodi kartid. Cabdullaahi markaad la doodaysid waa isfahmi kartaa, laakiin Cabdulcabdi lama doodi kartid. Macnaha marka waxaan leenahay gabdhahaas isu keenaya budget ay kusoo qaataan, lacagaa lagu siiyaa, representative waxay yihiin wadamo kaleeto, diintii gaaladu dimuqraadiyaday wadaan. Waa gabdho lacag lagu soo siiyo, waa gabdho loo soo tababaray, intooda badanna waa gabdho intooda badan.
Wax cadayna u haysaa?
Intooda badan.
Waa arrin adag inaad qofki idhaahdo qof muslim aa ku tilmaamto macnaha inuu gaalo u shaqeynayo oo dimuqraadi yahay. Wax cadayna oo macnaha oo cad oo la taaban karo, ama qandaraaska ay soo galeen ama siixan ayaga waa iyaga heshiiskaas waa laga hayaa, ma haysaa?
I think taasi inay caddahay bulshada Soomaaliyeed maanta, at least waa caddahay. Su-aasha su-aal guud ku jirto soona sidaasay ugu caddahay.
Weliba maanta waxaa jira qofki in khatar la geliya hadee mar aad ku dhawaqdo qofkaas macnaha gaalo u adeegaya in si fudud loo dilo.
Dhegayso.
Marka intaasoo cidil.
Waxaa jirta hadda gabar markii ugu dambeysa baarlamaanka ku jirta ayaa soo bandhigta arrintaa la timi. Waxay ku dhaaratay, tiri haddaan sharcigan la meel marin waa baxaya, waddankaygan ku laabanaya.
Laakiin macnaha haddii ay macnaha gaalnimo la qaadan.
Aan gaalnimo la qaadan waayo. Waxa macnaha haddaan waxaa la yidhi hadal feera ku jira nimaan garanimid furna kasoo baxana ma karto. Macnaha haddii aadan fahmin qofkaani sharcigii ay wadaa waa cadyahay. Ayadu qof waxay sheeganaysaa inay muslimo tahay, inkastoo aysan ahayn oon ognahay inaysan ahayn.
Anaga waxaan ku ognahay qof muslima afkeeda waxay ka cadaysato. Qofka qulubtiisa kuma jirto.
Islaamku sheegasho maaha. Anaga qulubta laftigeenu qulubta kuma jirno.
Maxaa u leedahay?
Ee laftigeenu waxaan ognahay iyadaa caddaysato.
Iyadaa afka waxay ka Muslim ah.
Sharcigii Allah subxaanahu watacaala kasoo horjeeday rabtaa inay fuliso.
Adakii Al-Shabaab ama wadaa niyo maadaama ay xukumaysid.
Hadda Maya.
Maadaama ay leedahay qofkii asagoo muslim ah oo iyada ay sheeganayso muslim ah.
Annagoon magacyo isku bixinaynin, waxaan isticmaalaynaa kitaabka jaamaca sunnada rasuulka. Kitaabka jaamaca sunnada rasuulka haddii Ilaahay sharciga u dejiyo dumarka lagu ilaaliyo, looga hortago kufsiga looga hortago, annagoo magacyo isu bixinayn, qofkii ku qaldama aa banaanka ah lama rabo marka magacyo la isu Waxaan u leenahay because ayadu waxaysan Islaam ku ahayn, waxay u ololeynaysaa in ay sharcigii Allah subxaanahu watacaala dejiyay sharci kasoo horjeeda in la dejiyo.
Maxaa iyada u leedahay marka waa? Muslim ah. Waa aragtida-
Waxay u ololeyn aragtidayda maaha. It is what it is. Waa ku taala bulsha Soomaaliya oo dhan aa maanta wado. Mathalan waxay tiri gabadhaani qofka haddii macnaha sharciga ay u ololeynayso waxaa ku qoran ninka haddii dabada wax laga geliyo hadduusan raalli ka ahayn kufsi maaha. Macnaha hadduusan raalli ka ahayn waa kufsi. Means haddii uu raalli ka yahay kufsi maaha, waxaa la xalaeliyay qaniisnimadii, simple. Macnaha ninkii dabada wax laga geliyo la arkay haddii uu yidhahdo oo aan raalligan ka ahaa, Waxba dhibaato male. Gabadha marka loo tago oo zinadii ah, hadday raalli ka tahay, dhib ma laha.
Zina ma noqonaysaa?
Zina ma noqonayso. Which means qofkan waxay samaynayso, it is very obvious, waa caddahay.
Labadii isqof wixii dhex maro, macnaha ama heshiis ha ahaada ama si kale ahaada, kufsiga noqonaysa.
Absolutely, labadii isdiidan, qofkii qof qasbaa kufsiya, laakiin labadii isogol waa okay, sharciga okay waa, which means waxaa la dejinaya sharci kasoo horjeeda kii Allah subxana wa taala soo
Kan Islaamka kuma banaana taas macnaha.
Which means qofka wadaahi Qofka wadaahi waa hadda waa sax.
Bulshada idil laakiin waa ka hadashay kaas. Bulshada idil way ka hadashay, laakiin xoogaa cara kale oo u qabtay ama uu soo dhex dhumta laftiga.
May, cara aan u qabo gooni ma jiro. Anigu waxaan u caraysanahay, waxaan necbahay qofka diinta Islaamka burburinaya, simple.